Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee warbaahinta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warkeenna: Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin rasmi ah ka bixisay shirkii Jabuuti xilli ay dib ugu soo laabteen Muqdisho mas-uuliyiintii ka qayb galay. Duqa magaalada Muqdisho oo magacaabay guddi ka shaqayn doonta dardargelinta u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo kormeer ku tegay degmada Dhudhub oo ka tirsan gobolka Karkaar. Xisbiga Garsoor oo xafiis ka furtay degmada Bandarbeyla oo ka tirsan gobolka Karkaar. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Intaan u gudagelin warkeena oo faahfaahsan, waxaad kusoo dhawaataan qadare adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan, waxaana uu idinkaga imanayaa xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Muqdisho ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doonta u diyaargarowga dardargelinta maalmaha xorriyadda. Waryaheena Cumar Lakimaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulanka joogtada ah ee toddobaad waliba isugu yimaadaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, kaa oo looga arrinsado arrimaha maamulka gobolka Banaadir iyo howlaha ay maamulku u hayaan shacabka Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo sidoo kale inta badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka cudurka coronavirus, arrimaha bilicda caasimadda iyo sidoo kale arrinta ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda maalmaha xorriyadda oo dhowaan inagu soo wajahan. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa fikrado kala duwan iswadaarsaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee ka qayb gala kulanka, kuwaas oo iyagu soo jeediyay talooyin kala duwan. Inta badan kulanka toddobaadkan ayaa waxaa diiradda ay ku saareen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir arrinta mudnaanta weyn leh ee munaasabadda maalmaha xorriyadda. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona dardargelinta u diyaargarowga munaasabadaha maalmaha xorriyadda, waxaana guddigaas guddoomiye looga dhigay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeyti. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo gabagabay kadib waxaa si kooban warbaahinta ula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay ee guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada mudane Cumar Filish, toddobaadkan waxaa loogu hadlay oo diiradda lagu saaray u diyaargarowga ee toddobaadka xurriyadda, maadaama ee toddobaadka soo socda aanu gudageli doono maalmihii xurriyadda 60 sano guurada ka soo wareegatay ee xilligii la qaatay ee xurriyadda dalka Soomaaliya. Runtii shirka waxaa lagu gorfeeyey sidii wadajir ee lasaga kaashan lahaa bilicda magaalada Muqdisho oo dardargelin xooggan lagu samayn lahaa, maadaama toddobaadkaasi ay ka gedisan tahay maalmaha kale ee caadiga ah ee magaalada Muqdisho lagu yaqaano, iyadoo la rabay in la naleeyo magaalada, sidoo kale calamadii ay ka muuqdaan maalmaha xurriyadda si ay u dareemaan shacabka qaybahooda kala gedisan. Guddoomiyaha gobolka ayaa asigoo markaas sii ambaqaadaya howshaasi baaxadda weyn ee laga sugayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay caasimadii dalka Soomaaliya, wuxuu magacaabay guddi iyagu ka shaqaynaya maalmahaasi xurriyadda oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Marwa Basma Caamir. Guddigaasoo iyagu ay ka shaqayn doona sidii diyaargarow aad u xooggan oo ka gedisan ee sannadihii hore, maadaama 60 sano guuro ay tahay sanadkani.
Toddobaad waliba maamulka gobolka Banaadir ayaa yeesha kulan joogto ah, kaasoo ay kaga arrinsadaan waxyaabaha horyaala maamulka iyo waxyaabaha wax laga qabtay, iyagoona inta badan diiradda ku saara hadba mawduucyada waaweyn ee xilligaas horyaala maamulka gobolka Banaadir. Cumar Lakimaan, SBC.
Bangiga Amal ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ka daafuray barnaamij lagu maalgelinayo xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha. Maxamed Saalax oo Garowe ku sugan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Bangiga Amal ayaa daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka maalgelinta xoolaha, kalluumaysiga, beeraha, warshadaha iyo tamarta ee Taabkaal. Maamulaha Amal ee Soomaaliya, Siciid Cali Shire, Ayaana sheegay in ujeedka barnaamijkan uu yahay kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Marka laga soo tago horumarka ay ka noqonayaan GDP-ga wadanka, markay kan laga soo tago faa'iidada u leeyihiin shaqo abuurka, waxa marka laga soo tago manfaca ay u leeyihiin bulshada, waxaa noo soo baxay inay xataa uga faa'iido badan yihiin macaamiisha iyo dadka. Annaga ka bangi Amal ahaan waxaa naga go'an in maalgelinteedii xooggeedii aan u leexinno horumarinta wax soo saarka wadanka, beeraha, kalluumaysiga, xoolaha nool. Hadda waxaan kusoo darnay laba wax oo kale oo aan ka muuqan meesha, oo ah warshadaha yaryar iyo tamarta. Waxaan sidoo kale meeshay marka hore ku koobnaayeen saddexdan mashruuc oo keliya, waxaan sidoo kale kusoo kordhinay wax kasta oo la xiriira beerihii, kalluumaysigii, xoolihii noolaa, warshadihii iyo enerjigii. Marka mashruucu wuxuu ka hirgeli doonaa meel kastoo bangiga uu ku yaal Amal Bank, oo xuduudda Kenya ilaa xuduudda Jabuuti wuxuu ka hirgeli doonaa laga bilaabo Sabtidan haddii la hidmo. Marka mashruuca Tacabkaal wejigiisa labaad wuxuu noqon doonaa laba qaybood. Marka loo sameynaya maalgelinta ka yar $5,000 waxay yeelanayaan shuruudo u gaar ah. Qofkii u baahan in loo sameeyo maalgelin ka badan $5,000na wuxuu yeelanayaa shuruudo u gaar ah. Hadafku barnaamijtan maaha in bangigu faa'iido ka sameeyo. Hadafku waa in bulshadu horumarto, waa inaynu helno cunto quality leh.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid oo ka qayb galay daafurka barnaamijka maalgelinta ee Tacabkaal ayaa Amal ku booriyey barnaamijkan, waxaana uu bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Bangiga Amalna waxaan leenahay Ilaahay ha idinku bedelo meesha ka soo saarteen wax ka badan. Noqda bangigii baraara. Arrimood ba waxaa moodaa inay muhiim tahay. Kow, lacagta adigu aad qaadatay inuu ka faa'iidaysto walaalkaaga berito oo aad fakirkaaga ku jiro sida ama fakirkeedu ugu jiray inaad adigu ka faa'iidaysatid, inaad muujisaan wixii laydiin maalgeliyey ee noqdaan wax waara oo aan niyadjab ku keenin bangigu inuu berito maalgelin sameeyo.
Qaar ka mid ah dadka hore uga faa'iidaystay maalgelinta Amal Banki, haatanna ku hanweyn ka qaybgalka Tacabkaal, ayaa soo dhoweeyey.
Leeyahay Amal, waad ku mahadsantihiin gacan furnaantiinaas iyo kaalmadaas aad bulshada la daba taagan tihiin. Barnaamijyo badan oo Amal waxtar dadka iyo dalkaba u leh, maaha kii ugu horreeyey, mana filayo inuu noqdo kii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inay kuwo badan oo sidaasoo kaleeto loogu farxo, waxgalna u ah, ay dalka iyo dadka kusoo kordhiyaan.
Marka si xaqiiqa looga hadlo barnaamijkan Amal caawa ay goobta keentay, xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa boogadhayaha ama kaabaha nolosha. Ayagu Tacabkaal bay ku magacaabeen, laakiin anu waxaan odhan lahaa kaabaha nolosha. Sababtu waxay tahay, ma dhisnaado guri aan ka dhisnayn asaaska ama gunta. Wuxuu aada u taabanayaa xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga oo nolosheenna ah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Mahadsanid Maxamed Saalax. Daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen warbaahinta SBC ayaad la socotaan weli. Iminkana Burco. Magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa macalimiinta ku dhaqan waxaa saameeyey xanuunka COVID-19, xilli saameyn weyn uu geystay sidoo kale dunida oo dhan. Waryaheenna Ayaanla Cabdulaahi Jaamac oo macalimiinta qaar ka mida la hadlay ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu saameyn dhaqaale iyo mid bulsheedba ku yeeshay caalamka. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada uu saameeyey xanuunkaasi. Inta badan saamaynta uu xanuunkani ku yeeshay bulshada waa mid garba siman leh, hauba kala darnaadaane. Madarasadaha Qur-aanku waa mid ka mid ah meelaha uu saamaynta xooggan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Macalin Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay macallimiintii haystay mid ka mid ah malcaamadaha Qur-aanka ee ku yaala magaalada Burco. Waxa uu ii sheegay inuu bedelay habnololeedkiisii, xilliganna uu ka shaqeeyo kuuliga.
Dee way shaqalaad way jirtaa, waxa weeye dee waddanka xanuun baa yimi. Saas daraaddeed marka xanuunka yimi, annagu waxaan siinta maxaa samaysaan? Qofka markuu reer leeyahay, dee waxa saaran masiibada saaran. Marka masiibada saaran daraaddeed baan waxaan gallay dee kuuligaas soo galla saas aanan garanayno, waxa weeye aanan horena looga shaqayn jirin. Saa daraaddeed baa kira lagu yeeshay, ti guriga, ti waxa weeye macaamada, waxa weeye xataa dhib badan meesha naga timid. Taa daraaddeed, laakiin dee Ilaahay subxana watacaala Ilaahay wuu noo sahlay oo dee kolley ama aan dhib kasta waan helnaa dee waxay dee kala marinayay. Marka Dee kolley xagga kuuliga dhib baa kaga imanayso, wixii aad garanayn de wey dad aan la dhaqmi jirin, isu dhaqan ma tihidiin. Dee marka cay baa kaa imanaysa, aflagaadaa kaa imanaysa, xataa markay koreen de waa qofkii macad ka kacday oo ku caayayaan, hooyada caayayaan, aabaha caayayaan, dee waddada isu dhaqan marka. Marka saa daraaddeed dhibtaas way jirtaa. Macallimiinta dhibta naga qabaan, anigoo keliya maaha, waa macallin fara badan oo dhibta haysatay. Subxana watacaala de wixii dee waxa weeye dhibtii dee iminka waxaa laleeyahay bishan baa hadhay, inta ka hadhay baa dee yin baa lasa dee yin baa la furayaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay haddaa dee kalinka waxa weerarsan yahay weriye. Marka weriye waxaan leeyahay haddaa dee imka waxaad nagu taraysaan oo macallinta waa dhibtooda haystaan, dhibta kuulbaa loo galayo, dhib baa loo galayo, macaadi kirada naga doonaya, kii xataa kirada wuxuu yidhi tolkaan u yerde tolba ka dhalatay. Dee markaa dhibtu way jirtaa. Dee haddaa wax nagu taraysaan dee waa nin ducaynayna ugu diro weydi ninka u shaqaynsa, dee wuxuu ku diro wey, wuxuu ku diro in badan ka shaqaynaysa. Marka kole dhib baa kaa imanaysa, ku canaananaya, ku maagaya, waxa rimiga waxay kole dee waa lagu maagaya, dee wixii waxaan hore oqon weydi.
Kuwani waa macallimiin wax ka dhigi jiray madarasadaha Qur-aanka ee magaalada Burco. Waxay telefishinka caalamiga SBC TV uga warameen xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Oo gaala markaa lagu imtixaamayey, sidaa aawadeed ina markaa macalimiintii iyo dee waxbarashadii way ogsoontihiin, way wada xidhan yihiin. Sidii macalinka hore sheegayba, makhaayadihii iyo suuqii laisku yimaadayay way furan yihiin.
Waxaa jirta runtii, Ilaahay naga haya xanuunkan faafaya ee madaaristii iyo meelihii khayriga ahaada la yidhi dadkii aan isu iman, dee saameyntiisuu leeyahay. Saameyntiisaa uu leeyahayna waxaa ka mid ah in madaaristii markii la xidhay kirooyinkii iyo masalan daayatirkoodii kale oo faraha badnaa runtii dee ay macallimiintii dusha ka saarnaayeen muddada. Macallimiintuna markaa dee waxay ku xidhnaayeen un bulshada, magaranaysa, isu imanaysa ama wax dhiganaysa ama wax kala faa'iidaysanaysa. Alxamdulilah, markaa Ilaahay waxaanu ka barya lahay inuu naga qaado aafada. Saameyntaasna dee gobolka o dhan way haysataa, maaha madrasadooda o dhan, madaaristoo dhan way wada haysataa. Marka macallimiin badan oo runtii iyaguna arrimahaas haystaan oo maanta tala adduun u dhaqaaqo, qaarkood macamshari galeen, qaarkood kuuli galeen, rag badan baa adigu jira. Marka Ilaahay mahad ka gaadhe, madrasadani waa iska furmi doontaa.
Mar aan wax ka weydiiyey in macallimiintu ay heleen taageero dhanka dowladda ah ayaa waxa ay iigu jawaabeen.
Koley raashin fiican oo reer waxtar kale na siiyo, maasha Allah.
Haa, way iga soo gaareen. Marka alxamdulilah, faamiligeygii baan siiyey, hooyada iyo aabbahay baan siiyey.
Hooyadani oo aan la kulmay waxay aaminsan tahay in haddaan la furin dugsiyada Qur-aanka iyo goobaha waxbarashada ay ubadkooda uga baqayaan dibjirnimo.
Carruurtii 4-taa bilood waxba kama nogo, anaguna waxba kama nugo. Soo waxa garateen maaha. Waxa weeye waa mid hadduu doono mid xabagtaa u daraacaya, mid hadduu doono dee waa iska tegaya. Ma garata? Saaqidnimada 4-taa bilood way ku badanta ya.
Maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda?
Wallahi ummadda waxaan ugu baaqayaa in mucaamalada dugsiyada loo furo yaa walaalo.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Mahadsanid Maxamed Saalax. Daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen warbaahinta SBC ayaad la socotaan weli. Iminkana Burco. Magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa macalimiinta ku dhaqan waxaa saameeyey xanuunka COVID-19, xilli saameyn weyn uu geystay sidoo kale dunida oo dhan. Waryaheenna Ayaanla Cabdulaahi Jaamac oo macalimiinta qaar ka mida la hadlay ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo safar dhulka ku maraya qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Karkaar ayaa soo dhoweyn si weyn loo soo abaabulay waxaa loogu sameeyey degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenada gobolada Bari iyo Karkaar. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Dhudhub, taliyaha eerboodka Boosaaso, gaashaanla sare Aadan Muuse Jaamac, xogayaha degmada Dhudhub, isimo, haween, waxgarad iyo dhalinyarada isboortiga. Wasiirkii wafdigiisa ayaa salaan dhex maray dadweynaha iskugu soo baxay soo dhaweyntooda. Intaasi kadib duqa degmada Dhudhub Cali Maxamed Ismaaciil iyo ku-xigeenka gobolka Karkaar wafdiga wasiirka qaybka ahaa ayaa u mahadceliyey wasiirkii wafdigiisa imaatinkooda degmada Dhudhub.
Magaaladu waa magaaladiinni, waa degmadii Dhudhub. Ku soo dhowaada gacno furan, walaaltanimo leh, mas-uuliyiintii baatiin u maqnayd.
Waynu ku faraxsannahay, waynayna ka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna iyo qalbigiinna furan iyo degaankayagaan joogno. Waanu ku faraxsannahay.
Wasiir Dhabancad oo hadal kooban jeediyey ayaa ka mahad celiyey ugu horeyn soo dhoweynta loo sameeyey.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, aniga iyo saaxiibbadaydii aan wada soconnayba, soo dhoweynta quruxda badan ee noo samayseen. Runtii waxay nagu ahayd kadisay nagu ahayd oo maanaan filayn, sababtoo safarka iyagoo dhan baa koobnaa oo aanaan horeyna idinkugu soo sheegin, oo asaan noo soo dhowaysaan markaad xogtayada hesheen weliba muddo kooban. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo booqanno, aan runtii degmadan aan nimaadno, caasimaddii degmada Dhudhub. Intii hadda aan wasiirka ahaa muddo badan baa laydhihi jiray Dhudhub iyo degmooyin kaleoo dib laga magacaabayba tuulooyin yar yaroo dhowr waaba weeye, laakiin maanta waan ku faraxsanaa magaalo weyn inaan imaado oo sida ka muuqataba ay adeegyo badani ka jiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa kulan la qaatay muddadii ay joogeen degmada waxgaradka magaalada, waxaana dadweynaha degmada ay wasiirka uga warameen horumarka iskutashi ee degmadu gaartay tan iyo markii xukuumaddii Cabdiweli Gaas u aqoonsatay degmo. Sidoo kale baahiyaha xilligan ka taagan degmada ayay la wadaageen iyo doorka xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Deni ay uga fadhiyaan wax ka qabashada.
Wasiirka arrimaha guduhuna inuu dhegaysanayo waxaa noogu daran oo degmadaan ugu daran, waxaan dhisnay gurigii biliiska oo aad indhihiina ku arki doontaan, oo aan isku tashi ku dhisnay iyo dadka degaanka degan dhiseen. Ugu badan waxa weeye oo kow ah, mar labaad, marka koowaad waa amni, marka labaad waa amni, marka saddexaad waa amni.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego degmadan waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan la magacaabay. Sidoo kale dadkeedu ay yihiin dad aad u daneynaya horumar inay sameeyaan ayagoo aan kala harsanayn, waayo waa ujeedaan waxyaalo badan oo ayaga la rabay dowladdu inay noo qabato inaan anagu sii bilaabanay. Marka intaa ka badan waxaan rabnaa in dowladdu inta naga dhiman inay noo dhammaystirto. Marka barnaamijka isagoo aan waxba ka bilaabnayn lagu keeno iyo marka adiga bilaabatid, yacni way kala muhiimsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in dhanka caafimaadka degmadan in la ballaariyo, sida hadda MCH oo kaleeto in looga dhigo xarun caafimaad ay dumarku noogu dhali karaan. Waxaan codsanaynaa in wasaaradda haweenka inay xafiis ka furato, maadaama ay gobolkan iyo degmadan ay joogaan dumar aad u firfircoon, sidoo kalena loo sameeyo xarun lagu tababaro dumarka.
Xildhibaan Saleymaan Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa tilmaamay.
Waan qiirooday anugu markaan soo galay magaalada, sababtoo ah waxaa igu dambeysay aniga iyadoo laba berkood ka qodan yihiin, midna Jaabir leeyahay, midna dowladda hoose leedahay, dowladdu ay leedahay, hal gurina ka dhisan yahay. Muddadaas aan sheegayana muddo dhow bay ahayd, haddeer ahayd mar aan kalluun ka guran jiray xeebahaas. Waxaa ii muuqatay marka maanta say tahay iyo waxa isbedelay. Waxaasna waxaa keenay dadka deegaanka ah. Waa dad jecel horumarka oo ay ka muuqato, waa dad isku tashaday. Waxaad maalin dhaweed baan xasuustaa aad lahayd, mudane wasiir, degmooyinku criteria kala yeelan doonaan, tii hartay oo weligeed jiri jirtay iyo tii soo baxday haddeer oo haddeer bilaabatay, say kala yihiin iyo say wax u soo saaraan baa bay criteria kula kala yeelan doonaan. Waxaan qirayaa criteriadeedu inay meesha tan hadda ay tahay meelaha hadday idhaahd maay muuqata.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, insha Allah waxaan xoogga saarayna halka in xafiiska furato.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo mid mid u dul istaagay baahiyaha ay usoo gudbiyeen dadweynaha ayaa sheegay in wasaaradaha ay quseeyaan iyo wasaaradiisu ay kaalin muuqda ka qaadan doonaan.
Arrimaha aad ka hadasheen oo runtii aad soo koobteen oo baahiyaha ka jira deegaanka, marka hore horta waxaan ka mahad celinayaa waxqabadka, sidii guddoomiye Cira sheegay, waxqabadka ka muuqda magaaladan. Macnaha dadku markay degmo isticmaalayaan, degmadu waxa weeye dhulka ay ku fadhido iyo inta xukuntoo dhan, laakiin meeshaani waa meesha magaalo madaxda u ahayd degmada, waa magaala. Marka magaaladan waxqabadka ka muuqda runtii aad baan u mahadinaynaa. Ilaahay baa mahadda iskale, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Arrinta amniga ee aad tidhaahdeen boliis baan u baahannahay, saldhiggiina waa dhisannay. Haddaad mar saldhiggii idinku dhisteen, mas-uuliyadda in la keeno boliis ka shaqeeya dowladda ayaa iskale, waana ka shaqaynaynaa haddii lahayn. Waxaad ka hadasheen waxbarashada baahiyaheeda oo ay ka mid tahay iskuulkani inuu helo dayr inuu helo. Haddii lahayd ma riboodkaas waxaan gaarsiinaynaa wasaaradda waxbarashada inay halkan timaado, baahiyahana ay ka jawaabto haddii lahayn. Waxaad ka hadasheen xafiiska ama guriga hooyooyinka in la helo aysan deegaanku lahayn, waa muhiim weeye. Wasaaradda haweenkana waa wada fadhiisan doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha laftigeedu oo qaabilsan ururada hooyooyinka ama haweenka ee gobolladana, annaguna dadaal baan ka geysan doonaa haddii lahayd in la helo.
Xafiiska lagu shaqayn lahaa. Waxaad ka hadasheen caafimaadka oo meesha ay rugti jidho caafimaadku oo laba qola, laakiin u baahan yahay la ballaariyo, mulisooyinkii lagu daro. Insha Allah riboodka wasaaradda caafimaadkana waa siinaynaa, annaguna waa kala shaqaynaynaa sidii loogu qareemi lahaa in ay meeshaan uu helo adeeg caafimaad oo kan ka ballaaran, ambalaasta uu helo mustaqbalka, insha Allah.
Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale kormeeray goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo xarumaha dowladda. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xisbiga Garsoor ayaa xafiis ka furtay degmada Bandarbayla oo ka tirsan gobolka Karkaar. Xabiibladan ayaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga Garsoor oo weli wada furitaanka xafiisyada xisbiga Garsoor ee degmooyinka gobolka Karkaar ayaa xafiis cusub ka furtay degmada bariga fog ku taala ee Bandarbayla. Munaasabada daafurka waxaa ka qaybgalay dadweynaha degmada iyo taageerayaasha uu ku leeyahay. Xildhibaan Sakariye ahna gudoomiyaha xisbiga Garsoor ayaa ka sheekeeyey waxa uu ugu duwan yahay Garsoor xisbiyada kale.
Markaan u imaado xisbigan idinkaa iska leh. Anugu waa sameeyey 2013-kii baa xisbiga Garsoor ragaan ku jiro aan samaynay. Xisbiyada kale wuxuu kaga duwan yahay 10 xisbiyoo isku darsan weeye. Waa midownay, Soomaali oo dhan baa ku jirta. Idinka anigaa idin matalahaya, waana idiin keena. Una malayn maayo, waxaan u malaynaya degmada Xaafuun iyo degmada Galdogob, Garoowe, Gaalkacayo, intaas baa idinka horraysay oo hadda ka furay iyo Baran. Meeshii u dambaysay oo aan keennay baa tihiin. Dabcan waxaa noo hartay degmada la yidhaahdo Isku Shuban oo aan rabnay inaan geyno haddaa la idmo, iyo qanta kale waa ka furan yahay xisbigu. Xisbigu marna waa heer dowladda federaalka ah oo hadda idinku waxaad tihiin degmadii ugu horreysay ama degmooyinka ugu horreeya oo xisbiga la keenay oo heer federaal aqbalay baa tihiin oo laydiin furhayo. Marna waa heer Puntland. Waxaa soo horreeya heer federaalka, doorashada heer federaal baa soo horreysa, waayo waxaan rabnaa annaga dowladda federaalka ahi wakhtigii loogu talagalay inay doorashada qabato. Xisbigan marka xisbiga noocaasa weeye, waxa uu ka jiraa halkan heer dowlad goboleed iyo heer qaran. Markaad doorataan oo konsolladii degmooyinka uu isagu u bato oo uu doorto, muxuu ahaay, konsolladu ay doortaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo haddii Alla ku ron yahay duqa magaalada doortaan, macnaheedu waxa weeye dowladdii Puntland idinkaa dhisahaya.
Waxgaradka, haweenka, odayaashii qeybaha kala duwan ee bulshada Bandarbayla ee xafladda furitaanka xafiiska Garsoor ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan Garsoor, waxaana ay Xuseen in xildhibaan Sakariye uu yahay mid matalaadii bulshada kasoo dhalaalay.
Midda labaad, waxaan leeyahay dadweynaha reer Bayla, xildhibaanku wuxuu inoo sheegay oo uu inoo ka soo warramay axwaashii dowladda federaalka iyo wixii aanu ka rajaynaynay iyo sida xaal yahay. Sidaas si lamida wuxuu kaloo inoo keenay oo uu rabaa inuu meesha ku daahfuro xisbi magaciisa la yidhaahdo Garsoor, xisbigaasoo ka kooban laba qaybood: qaybta federaalka oo heer federaala iyo qayb local ah oo heer Puntland ah. Dee waxay ila tahay waa maqlaysaanin, xisbi ahaan xisbiyo ka soo horeeyana way jireen, kuwo dambana inay yimaadaan way dhici kartaa. Magacana waad ka dareemaysaan oo Garsoor waa xisbi cadaaladeed.
Xafladdan quruxda badan ee aadka loo soo agaasimay waxaanu galabta isugu nimi oo ku soo dhowaynaynaa Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah xildhibaan dowladda federaalka inoo madela. Inaynu soo dhowayno diyaar ma u nahay oo ma isku raacsan nahay? Inaynu kala shaqayno urur siyaasadeedkaas Garsoor oo uu ku marayo degmooyinka gobollada Puntland, degmada Bandarbayla haddaynu nahay, diyaar ma u nahay?
Sakariye aad baan u soo dhowaynaynaa, waana nin reer Bayla ah, nin awalba reer Bayla ah buu ahaa oo degaankiisu ka soo jeeda Bandarbayla. Mar saddexaad iyo mar labaadba waa soo dhowaynaynaa xisbiga Garsoorna, waa soo dhowaynaynaa oo guddoomiyaha u tahay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Kuna soo dhowow adiga iyo inta kula wada iyo inta kula socota xisbiga Garsoor. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan jecelahay waxaa wadoo dhanba inaanu kaala shaqayno. Dowladda federaalkana, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba waxaanu leenahay hambalyo inaa naga gaarsiiso iyo salaan.
Mar kale waxaanu soo dhowaynaynaa xisbi siyaasadeedka Soomaaliyeed
Garsoor.
Xabiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boos ayaa idila socodsiinayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.